Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in uu ka saaray beesha Habargidir xilalka muhiimka ah ee madaxtooyada Soomaaliya, taas oo hore ugu faani jirtay inay tahay beesha uu awooddeeda ku joogo Villa Soomaaliya. Beesha Habargidir waxay in badan ku celcelisay inay iyagu madaxweyne ka dhigeen Xasan Sheekh, hase yeeshee isbedelada uu madaxweynuhu hadda samaynayo ayaa abuuraya xiisad cusub oo siyaasadeed. Hore, Xasan Sheekh wuxuu xilka ka qaaday Mahad Salaad oo ahaa agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, NISA, waxaana lagu beddelay Sambaloolshe oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, taas oo ah beesha abtiyaashiisa. Isbeddeladan ayaa loo arkay mid meesha ka saaraya saameynta beesha Habargidir ee madaxtooyada. Xalay, Cabdiqaadir Cali Dige oo ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa sidoo kale laga qaaday xilka, waxaana lagu beddelay Cabdiraxmaan Xudayfa oo isagana ka soo jeeda beesha Xawaadle. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo Xasan Sheekh uu ku doonayo in uu ku xoojiyo saameynta beesha Xawaadle ee gudaha madaxtooyada, halka uu ka ciribtirayo beelihii kale ee awoodda ku lahaa. Isbeddeladan siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh sameeyey waxay abuureen caro iyo xiisad cusub oo dhexdeeda ah beesha Habargidir. Waxaa la filayaa in beeshan ay dib ula soo baxdo mucaaradnimadii xooganayd ee lagu yaqaanay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiqaadir Cali Dige oo caan ku ahaa hadallo kulul iyo dhaleecayn joogto ah oo uu ka jeedin jiray baraha bulshada ayaa la filayaa inuu dib ugu laabto dhaqankii caayda iyo mucaaradnimada ee uu horay ugu caan baxay. Ka saarista mas'uuliyiinta ka soo jeeda beesha Habargidir ee xilalka muhiimka ah ee madaxtooyada waxay u muuqataa inay keentay dareen xooggan oo ka dhex abuurmay beesha dhexdeeda. Beeshan oo hore u sheegan jirtay inay qayb weyn ka ahayd ololaha doorashada ee Xasan Sheekh ayaa hadda dareemaysa in laga tegay ama laga dhigay mid aan la tixgelinayn. Tani waxay abuuri kartaa inay beeshan dib ula soo baxdo mucaaradnimadii ay ku caan ahayd, gaar ahaan xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay si xooggan uga soo horjeedeen. Waxaa jira warar sheegaya in beesha Habargidir ay bilaabayso kulamo iyo shirar gaar ah oo lagu lafagurayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorkooda ku aadan. Waxaa laga yaabaa inay qaadaan tallaabooyin siyaasadeed oo ay ku muujinayaan tabashadooda, iyadoo la saadaalinayo in ay dib ugu laaban karaan abaabulka iyo dhaleecaynta dowladda. Isbeddeladan ayaa laga yaabaa inay horseedaan khilaafyo siyaasadeed oo hor leh, iyadoo ay suurtogal tahay in mucaaradku uu ku soo xoogaysto gudaha beesha Habargidir, taas oo abuuri karta xiisado siyaasadeed oo dheeraad ah oo ka dhex dilaaca dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka. Haddii beeshani ay go'aansato inay si cad u muujiso tabashadeeda, waxaa suurtogal ah inay samayso isbahaysi siyaasadeed oo liddi ku ah dowladda Xasan Sheekh, taas oo keeni karta in xukuumaddu wajahdo caqabado siyaasadeed oo hor leh. Beesha Xawaadle oo hadda ku sii xoogaysanaysa gudaha madaxtooyada waxay doonaysaa inay xaqiijiso in ay saameyn weyn ku yeelato siyaasadda dalka, taas oo u muuqata inay qayb ka tahay dadaallada Xasan Sheekh ee ah inuu taageero ballaaran ka helo qabiilka abtiyaashiisa. Hase yeeshee, haddii arrintani ay sii socoto, waxay keeni kartaa in beelaha kale ee Soomaaliyeed ay dareemaan in aanay cadaalad ku helin awood qaybsiga, taas oo ka sii dari karta xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, khilaafkan soo ifbaxay wuxuu noqon karaa mid halis ku ah xasiloonida guud ee Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego inay jiraan kooxo kale oo mucaarad ah oo ku raad joogay xaaladdan. Haddii beesha Habargidir ay go'aansato inay u dhaqanto sidii mucaarad, waxaa la filan karaa in mucaaradnimadooda ay ka dhigaan mid xooggan oo aan horey loo arag, taas oo keeni karta dib u dhac ku yimaada dadaallada dowladnimada iyo dib u heshiisiinta. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la eego xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa wada shaqaynta iyo xasiloonida guud ee dalka haddii aan si degdeg ah looga howlgelin xal u helidda khilaafkan. Tallaabooyinkan cusub ee uu Xasan Sheekh qaaday waxay abuuri karaan xaalad adag oo siyaasadeed oo saameyn ku yeelata dowladnimada Soomaaliya. Beesha Habargidir ayaa la filan karaa inay ka biyo diido isbeddeladan, taasoo keeni karta xiisad siyaasadeed oo cusub. Xaaladani waxay mar kale muujinaysaa sida ay ugu adag tahay Soomaaliya inay ka gudubto nidaamka qabiilka ku salaysan ee saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka, iyo sida awoodda loo qaybsado ay u tahay mid sababi karta khilaafyo siyaasadeed oo hor leh. Xukuumadda Xasan Sheekh waxaa laga sugayaa inay si xeel dheer uga fiirsato, una maarayso xaaladdan si aysan uga sii darin xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Markii Mahad Salaad laga qaaday xilka agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, NISA, waxaa soo baxday warar sheegaya in dhowr maalmood kadib uu ka dhacay qarax weyn xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan.
Qaraxan ayaa la sheegay in uu ahaa mid si gaar ah loola damacsanaa in lagu muujiyo in ammaanka dalka uu faraha ka baxay kadib markii Mahad Salaad xilka laga qaaday, taasoo ay suurtogal tahay in ay ka dambeysay abaabullo siyaasadeed oo lagu doonayay in loogu muujiyo tabardarro dhanka ammaanka ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Qaraxa ka dhacay xeebta Liido ayaa loo fasirtay mid leh fariin siyaasadeed oo si toos ah ugu wajahnayd madaxweynaha iyo dowladda, iyadoo la isku dayay in shacabka iyo caalamka lagu qanciyo in tallaabada lagu beddelay Mahad Salaad ay tahay mid khatar gelisay amniga qaranka. Wararkii ku xeernaa dhacdadaas waxay tilmaamayeen in qaraxa uu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, taas oo ay ka dhalatay cabsi badan oo la xiriirta in kooxo siyaasadeed ay isticmaalayaan amni darro si ay u gaaraan ujeeddooyinkooda siyaasadeed. Qaraxa xeebta Liido wuxuu noqday mid si weyn looga hadlay, waxaana uu abuuray dareen cusub oo ku aadan xiriirka u dhexeeya siyaasadda iyo ammaanka. Dad badan ayaa isku dayay inay ku xidhaan dhacdadan isbeddelada cusub ee amniga ee madaxtooyada iyo hay'adaha sirdoonka. Waxaa la isla dhex maray in amniga uu xumaaday kadib markii Mahad Salaad xilka laga qaaday, taasoo sii xoojisay dareenka ah in kooxo gaar ah ay doonayaan inay muuqaalkaas ka dhaadhiciyaan shacabka. Dowladda ayaa si degdeg ah uga jawaabtay qaraxa, waxayna bilowday baaritaanada sababta ka dambeysay iyo ciddii ka mas'uulka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ma aysan aqbalin in dhacdadan ay la xiriirto ka qaadista xilka Mahad Salaad, waxayna sheegtay in falalka amni darrada ah ee noocan oo kale ah ay yihiin kuwo ku salaysan ficilada kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Hase yeeshee, dadka qaar ayaa sii wadi doona in ay rumaysnaadaan in falalkan ay la xiriirayaan siyaasad hoose oo xasaasi ah, taas oo muujinaysa in kooxo siyaasadeed oo qabiil ku salaysan ay adeegsanayaan dhacdooyinka amniga si ay u cadaadiyaan dowladda. Dhacdooyinkani waxay soo bandhigeen halista ka dhalan karta isku dhafka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, halkaas oo kooxo siyaasadeed ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan awoodda dowladda iyaga oo isticmaalaya dhacdooyin amni darro. Waxay sidoo kale muujinaysaa baahida loo qabo in dowladda ay hesho taageero buuxda oo dhanka amniga ah si looga hortago falalka noocan oo kale ah oo saameyn kara kalsoonida shacabka ee ku aadan awoodda dowladda. Dowladda Xasan Sheekh waxaa laga sugayaa in ay soo celiso kalsoonida shacabka iyo in ay ka hortagto isku day kasta oo amniga loo adeegsan karo sidii qalab siyaasadeed. Tani waxay u baahan tahay in la qaado tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo kooxaha hubaysan iyo kuwa ka dambeeya falalka argagixisada ah, iyada oo laga fogaanayo in la siyaasadeeyo amniga qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in uu ka saaray beesha Habargidir xilalka muhiimka ah ee madaxtooyada Soomaaliya, taas oo hore ugu faani jirtay inay tahay beesha uu awooddeeda ku joogo Villa Soomaaliya. Beesha Habargidir waxay in badan ku celcelisay inay iyagu madaxweyne ka dhigeen Xasan Sheekh, hase yeeshee isbeddelada uu madaxweynuhu hadda samaynayo ayaa abuuraya xiisad cusub oo siyaasadeed. Hore, Xasan Sheekh wuxuu xilka ka qaaday Mahad Salaad oo ahaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, NISA, waxaana lagu beddelay Sambaloolshe oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, taas oo ah beesha abtiyaashiisa. Isbeddeladan ayaa loo arkay mid meesha ka saaraya saameynta beesha Habargidir ee madaxtooyada. Xalay, Cabdiqaadir Cali Dige oo ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa sidoo kale laga qaaday xilka, waxaana lagu beddelay Cabdiraxmaan Xudayfa oo isagana ka soo jeeda beesha Xawaadle. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo Xasan Sheekh uu ku doonayo in uu ku xoojiyo saameynta beesha Xawaadle ee gudaha madaxtooyada, halka uu ka ciribtirayo beelihii kale ee awoodda ku lahaa. Isbeddeladan.